Baa le mar walba oo lasoo wacana Maxamed Daawud wuxuu iska dhigaa inuu State of Colorado joogo, Minneapolis buuna joogaa. Ma fahmaysaa? So asagaaba ku jiro Maxamed Daawud. Hadda hadday dad qabsanayaan, xalay qabsan lahaayeen, ay dhihi lahaayeen, "Warniyo, gabadhan qof dumar waaye, ha caynina, iska dhaaf." Nin baa soo qolka soo korayo, kuwiin soo sameeyey, kuwiin soo sameeyey siyaa u shidan hura fog oo jeelka galaayo asaga waaye. Timeka ninka sameynaya asaga waaye. Waayo loo soo dirsanaya nin rag waaye, qof dumar isee usoo adeejisanaya. Nee runtaas ku sheegno ayaa ninkaa waa ka qaldamay. Haddii la qabsanayana xalaa la qabsan lahaa. Ayaa ninkan 48 hour kugu socday, ku soco wixii caddeynay, wixii kii kale maxkamadna anaa kugula garab taaganayo.
War Minnesotaduuba ku nabadgelayna. Isla xalay waxay soo wacay gangsterka oo madhibaanka ay soo waceen. Waxay dhaheen maqaayadaha cuntada ka soo haraartuu maqribka iyo 3 saac habeenimo imaadaa, intaa la xirin meelahaanu nagu soo maraayay dheheen. Annagaa garaacayna ku dheheen, ballan waa eedoy. Waxaan ku iri weliba iisoo duuba. Are you mad? You think ani inaa maxay talo hal qabiil hal xere aan ugu daba fadhiyo meesha? No saaxib. Ayaa mataqaan ayaan waa barane ayaan shoodadeeda meel u Dahir Calisow ka carara. Aniga habar waalanoo aan ka faana xitaa inaan la cayto, because meelaan ka caayaba garan waayaba oo waxaan ku radaa daroogo dilootay aad aniga aaba kusoo adeegsanaya miya? Adaaba addoon camal waa waalan tahay be. Anaa ku tusaaya marka Faaduma hadday ceereetee loo yar qabsan karin iyo haddaysan maxaa ku dhahaa wax qori karin Ingiriiska, anaa marka hadda faraha ila soo gashay inta igu socotay. Hadda hadday oo ko meeshaa iska dejisidna oo waa dejina ay dhaheen ii sheeg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laakiin next 24 hours horta horeeta ma dejinayo ilaa iyo beri Isniinta saanu u saarnaanaa ninkaanayte. Koo ma tahay? Mandayna wuxuu iska helaa warqado asagaa xisaabtiisa jeelku ku rabaa inuu ku noqdo futada cunay sooma dabadii laga jukaynayo bartii black Maraykankii oo dabada ka wasaaya.
Maya, Abkow, fiiri.
Saaxib. Ah.
Saacadda oo shalay ninkan dagaalka bilaabay waxay ahayd 1 saac iyo bar markii anaga noo ahayd. Mafaham? 24 hours oo kuu socday. 24 hourskaaga hadda waxaa kaaga dhiman 5 saacadood wado. Aniga waxaan ka xaqan ka hadlaa. Ma fahamtay? Hadduu soo galo fiiri, hadduu haddana soo galo waa sii soconay, laakiin dagaalka America aan maxalli karin, adaa inaa xalis laga rabaa.
Kaas aniga soo kala tuurayaan ku dhahay.
Okay, gabadhii hadda noo imaatay, fiiri. Midda kale dhegeyso.
Gabadhan
Fiiri, maxaa qayb heshiis maa la bilaabay?
Ani may midda maslaxadda uma diido.
Yaa yiri?
Aniga maba ku dhoweyba maslaxad yaa u baahan ba horta. Goorma ayaana wax cafisa Abkow aragtay?
Abkow, fiiri.
Daahir Calasow waa 10 years i baryooyo, 10 years one mistake uu iga sameeyey.
Shalay,
10 sano waa wuxuu bay garaynayo Daahir Calasow uu dhoway ayaanay weligaa miya cafinaysid miya? Hooyadan silkeeda ku cafinaysaan ku iri, okay?
War abti idhigeeso, dad kale haddee maanta ayaan soo cay lahaayeen Dhib ma lahaaneen, laakiin Maxamed Daa'uud ee dhiigga u shubtay ee ayada u dagaalamaysay inuu kasoo xirto wax kasta inuu ka wareegsaday ahayd, xataa haddaa loo keena sawirkeeda no inuu dhe, ma fahantay?
Aniga laakiin wuxuu doomaayo. Asaab iisoo Markan aayo wiil ka hor mahena wuxuu nimanka intuu
Runtana weydiidaa. Exactly.
Suu ku keenay marka adoo dad ugu daciifsan oo gargaar aniga aan kuu fidiyey waa aan ku baadabaya yaa baadaya dabadaada ceshanadaybe.
Faadumana adigana waa usoo safatay marka asaga soo carara qolkaygaa lasoo saarta ayaan oo waxaas dhaaf asaga hataa furfurto, no cid ku raacaysa ma jirto.
Faaduma ahayd.
Hal mar, hal mar Abkow aan wax dhahaa, muudaan galaa. Abkow, hal xabaan ku dhahaa, dad qalad adaa iskal raalli ahow. Abkow, ninkan last year oo dhan muxuu ahayd wixii uu dhahayay programkii uu soo dejisanay? Maxay ahayd? Iska dhici miyaa ninkii yaa fuuq baxaa?
Yaa ciil qabo? Yaa ciil qabo?
Haa, yaa ciil qabada last year oo dhan uu samaynayay.
Lacag goosanayo.
This year bil ka hor uu joojiyey bise uu samaynayay. Maxaa sawirkan last year habartaasay tisoysay weji jalmadka maxaan ku dhahaa cuuriyaanto dadka waxay tahay ku sheegto daroogistaha eh oo Swedenka ilmaheeda looga qaatay oo maxaan ku dhahaa ka cararto ka qaxday oo haddana wicilada meesha waxba heri aan lahayn oo ubos uu oynaysa jeceelkiisa ayaa horeeto maxay ahayd toole soo adeegsanayso. Fiiri, markii oo waxaas lasoo adeegsanaya ku sheega intaa sawirkaasba iyada caydayda kusoo caanbaxday. Taas waayaan u diidanaa in aan soo jawaabo taas, ma fahanta? Anaaba iskala weynaaday because everywhere qaraabadii dhanaa Sweden iga soo wacday, sheeqaadii majeerteena iga soo wacay. Waxay dhahay ayaan taa haddaa la caytintid wallahi anagaa kusoo caynayno. Maxaa jiraan ku yidhi? Waa wada boogay dheheen.
Waaba yaabaneenay dheheen buugii meesha ay kula saarneed. Markaa dejis waa faraxnay, waa ku caynaysa intaa sawirka iyo maxaa ku dhaha codkan gogo oo lasoo gogoyay ilaa 9 sano aniga baraha bulshada ka hadlaaye, codadkayga la soo jajaray waa yaaleene. Markaas muxuu usoo saaran waaye? Maxaan ku dhahay ninkaan la dhahay Daa'uud, Maxamed Daa'uud, muxuu usoo saaran waaye? Yaa ciil qabo cad goosanaaye hadda ma bilaabanine, muxuu usoo saaran waaye sawirkayga oo inta dad i caynaysay macalsoysoydaana caytamaysay? Maxay ahayd oo ay usoo saaran weysay? Because hadda 500 aan kuu diiday.
Because of Qofkaas meeshuu ka bilaabday ilaa dhammaadkiis dadku way ka dharagsan yihiin.
Ma oynay marka.
Dadkay hadda shock ku tahay le ma ogiyo loo bedeli karo.
Haahe, marka aniga lacagtayda waxaan u diiday isaga.
Dadku way ogyihiin meesha uu ka bilaabay.
Marka aniga waan diiday marka lacagtayda daafac cid aan uga baahanahay malaha. Haddaa wax daafacaysaan, Daahir Calafsow iga fujiya. Ani anaa hadda kule kaadkaadinayo xaaraay ayaa markuu maqlo Daahir Calafsow iga fujiya. Idinka asaga u taga, caawinaad soo weydiiye ninkaas, iga celiya. Ani waxna ma cafiyo. Dadka u malaynaya inaan wax cafinayo ayaan waa qabsan karnaa. Yes, waa lay qaban karaa ani, but you have to have a reason. Xaggaa soo dhegaysanaya anaa ii imaanaya markaas aniga nin ciila imaanaya miya? Maxaa qaldan? Saa kaas usoo dhegaysata kana u dhegaysa, haddii kale dhagaa furaysano animaba ku wacanin be. Maxaa qaldanna meeshaan? Anaga taga dheh muudaan galday qalada aan kaa qaatay raal aho aay.
Maya, horta hore qof walboo qatam loo soo xiro xanuunka ay leedahay ha ogaado, sababtoo ah adoo wax u fiirsadan niman khawaariji ah waxay soo gogooyeen codadkooda la soo carart meela ku bilowday iyo meelu ku dhammaada hadalkaasna aan ka warqabin dhibkeeda leedahay. Maxamed Daa-uud si walba xataa maba ahayn arrimahan inuu galo diin maba ahayn. Qofaa soo qaatay, okay, ayaan qofaa soo qaatay, 5 daqiiqo ku socon karaa, ha iska baxo, qof qaraarsan waay. Waayo adiga uu dartay, waayo adiga usoo raacday, waayo adiga naftirkaaga u aflagaadeynaysa. Maxay kaa suubisay? Qolmay kaa soo furtay? Sawirkaaga may sidatay? Meel may kugu xamantay? No, ani runtii iigu imaa. Maxamed Daa-uud xalay asaa qaldanaa, asaana u ciil qaba ayaan runtaa la sheego. Haddaa Hawiyo hadda intaa wixii fudgudiseen aa dhehaysii Maxamed Daa-uud ha hala dhaafo, hadda aragnay waxaan no xalay waa wada daawanaysay, intaas kumanaana ku daawanayseen. Qof u karta maa jirto oo dhahda warniyo maxaa kaasiya shalay ayaa adaa difaacaysa, adaa wadatay, maantana adaa kasoo xirto, waay see ku dhici kartaa? Qof dhaa mala waaye, mala waaye. Hadda waxaa leedihiin miya marka ayaana please sawirkan ka deji? Ma dejinayso ilaa fiina abada wado, because of waaya ku sheegaa asagaba wuu xadgudbay. Qofka xadkiisa hadduu dhaafo bes waa. Aniga nambarkiisa ahaa qof iga xigta marka waa wacan lahaa, waa dhihi lahaa maxaa dhacay, waa dhihi lahaa. Sababta u dhihin maxaa waaye ba aniga qof noocaas ah wala mar dambe inaan wax ku darsada xataa ma rabin. Qofka bini aadanka hal maraa la bartaa siis banaan. Aniga weligeeba xataa qofkii ka hadla waa la
Teeda labaad adoo iga raalli ah, adoo iga raalli ah, ma laga yaabo qofki inuu soo dhahay adiga koow soo qaado, adiga bilaaw, hadhow anaa sheekada
Waaba ahayd ba, waaba ahayd sheekadee. Maxaa sidii uu asaga u hadlaya
Mind game la ciyaaray meeshaan.
Ha, waa ahayd, waa ahayd.
Shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca.
Marka waa loo ogolaana Naag xun inta imaato oo tiraahdo
Live-kana follow dhaha. Shaashada gargaraaca, live-kana follow dhaha.
Qof aniga uma soo raaci lahayn, qof ma usoo raaci lahayn, ma garata? Qof wax iga suubinin, qof uma soo raaci lahayn, shakhsiyadeeda kuma gardaroodeen. Dulmi waxaa diina ka hadlaysaa, dulmina qofaad dulminaysaa, foowadaa u dulminaysaa, Ilaahay naftiisa ka xariman dulmi waa u dulminaysaa. Qofkan wax qayaxan hadaa ku haysid, wax nambarkiisaa haystaa, ma haysto muu dhaha Maxamed Daauud ma warsan kara miya ayaan?
Teeda labaad diinta asamaa ku leh, asamaa ku leh, asamaa ku soo gatay.
soo Maanta hadday kufrisa xataa ma ku lahan, because of qof kasta qabrigiisa asaa la dhigaa. Dee dadkaan runtii diidayaan, runtii gubayso maogta Soomaalida daboolaya, beentay socodsiinayaan. Marka beenna wax soconaysa ma ahan. Ayaa maanta markay qatar soo xirtay in Maxamed Daauud loo asagana uu wadwato oo qaniis iyo cabtooy kasta iyo wax nolosha ka dhaceen oo dhan uu qolka intuu soo saarto uu dhaho ayaan ku soco, waxaas dee waa wax idil dare dee qalad ee loo jeedo. Mid difaacda ayadaa laga soo xirto, maxaa qaldan? Hay.
Maxamed Daawud sawirkan inuu
Dhaqbax ka aamus warkaan oo dhan ama maho wixii xaqay ku hadal no. Maa qolka soo furata Maxamed Daawud maxaa iigu sheekeynaysiin? Maku xadgudub ma haysiin caddeemahaas? Waa maya, soo maha? Asagaa qol soo furtay, kaasoo wixii aalkuustay, wixii dhintay, nolosha ka dhaceen oo dhan, wixii ayaan la hadlin oo dhan halkaas soo wada safay. Waay adigu ma jecli dee saas inaa lagu yeelo, see dad saas u yeeli kartaa?
Alato dhexgale maanta oo dhan waa fiirinaya, arrin un baa loo moodaa. Maxay tahay gacmaha qoortiisa wax dhan?
Hooyo macaan, kheyraa kuu rajeynaya.
Yaa ku dhahay been waayana kiniisaduu ku jiri waay been.
Been war ninkan shalay bay Faadimo, ninkan shalay bay Faadimo Hennepin County taagneed ee kiis ka qorayso oo Dudubloo dhan intuu u tagay uu lahaa maaragtay walaalay raalli noqon la lahaa. Hadduu gabar kaloo Soomaaliyeed ku qaldamay, ninkaani wuu yaqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed uu ku qaldamayo.
Hay hay.
Qofkii
Hooyo macaan, hooyo macaan. Haddii oo nafis soo heshid WhatsAppka ma soo galay hadhow.
Qof bini aadan oo weji lahaan adduunka qofkii wax isku reeban karaa fiican.
Hani yaa rabtaa inay ku salaamto.
Hay.
Yaa hooyo macaan.
Hay hay hooy, anaa kaa soo wacaa. Hay hooy, hay maam, anaa soo wacaa WhatsAppkaa soo wacaa.
Ninkani waa la adeejisanayaa, Xasan Xasanow, ninkan waa la adeejisanayaa, dad baana ku adeeganayo, dantiisana ma garanayo, dantiisa wuu garan lahay, laakiin dantiisa waa la barayaa. Shalay ahayd Faadimo waxay ay qabiil dhan intay u tagaan ay dhahayeen walaalay garkii jilibkaan ku haysanaaye, keeskan Hennepin aa kasoo furaysa iska dhaaf lalahaa. Maanta ay tahay 45 saacadood inuu ayaan ku socday uu caynayay gabdhaha Soomaaliyeed la caynaya. Ninkan wuu bartay, ninkan sharcigaa lala tiigsanayaa, waana la soo qabanayaa, State of Coloradona lagu celinayaa, meeshiisuuna ka biyo cabayaa ninkan. Goosjeelku u xiisa ninkan Soomaalida inuu ku dhex jiro oo walaal aan ka dhiganno.
Qaldami lahayn weligay ma ogaan lahayn xataa inuu dulmilo yahay, weligay ma ogaan lahayn.
Aniga Ninkaan victim aan u malaynayni, nin maskiin, nin maskiin aan u malaynayni.
Anaa ku ogaadaybo.
Ninkan waa war qof walba wax la cuno. Adi maanta Xasan James waan ku aqaanaa, anigoo ku aqaano intaan meel ku raaco qol intaan tago lagaa caynaayo dhagaan ku dhegaysta melihi, ma fahmaysaa? Ninkaani waa la soo dirsaday, gabadhaana ciil buu u qabay. Xalay wuxuu dhigi kara wuu dhigay, wuuna caayay gabadhan. Rag bay leedahay, dad bayna leedahay.
Hanad, waay maxay kaa suubisaa taana?
Maxay kaa samaysay gabadhii shalay difaacaysay?
La imaado.
Gabadhii shalay difaacaysay, garab siinaysay.
Heesta moodhaha ininka heesta shuqul iyo shaqo kuma lihi aniga.
Fiiri, Xasan Xasan, daqiiqado ka hor gabar baa
Badkaa layga saaro. Hayaana soo dhawaysanaa banaankaasa ka mara ah ku filan be. Maxaa qolintaa kasoo furatid uu soo cayne waa xanuunsan.
Daqiiqad ka hor, Xasan, oo gabar abti ku leedaha ku imaatay, waxay ku dhahaa yaa Xasan Gaalo, walaalay, adiga haddaad haysato qol ka soo furudhe, kan anaa iskale aad dhahday. Sow gabaraan waxba ku sameynin, naclaa ku yaala aana dhihin. Shalay walaaltinimo iyo ehelnimo u difaacaysay, Soomaalinimo u difaacaysay, in uu caayo oo uu waxayn ahayn ku tilmaamo, taas Soomaaliya oo dhan ayna qabanin, ma fahmaysin? Ninkaani jeelku u xiisay. Shalay bay ahayd gabar kale wax laga baryaayey, qabiilka Dudublo la dhaho dhan intay u tagaan gabadhii garka qabsadaan Minneapolis, Hennepin County, ay dhehaysa la dhahayo walaale kiisaa kusoo furin, iska dhaaf, asagaa dulman, asagaa dhibaataysan, lugaha ka jarin la dhahay. Hadday taagan tahay. Ninkaani waxaan wuu caadaystay, waa in laga qabto ummadda Soomaaliyeed, ma fahmaysin? Waa in la qabto because of how the fuck ay Queen Sose u adeegsanaysaa, because Queen Sose Canada joogtaa, she don't give a fuck about wax America ka dhacayo. Ani maanta haddii aan maanta maaragtay dembi ku jiro ama dhibaato ku jiro, probation ku jiro ama dhib ku jiro, dadka inaa xaagta maahan, inaa weygayga fiirsaday tahay.
Qof oo 50 sano jir oo la adeegsanaya waxaa sheeka Maskaxdiisii maankiisa waay, wax cidda adeegsata ma jirto niyo.
Intee ku aragteen? Waxaan waa wuxuu bartay.
Ma jirto, wuxuu u talagalo waay.
Waxaan wuxuu ugu talagalay waaye. Ayaan Xasan Qaasim, boqoradda Irir Samaalow, ninkan wuu ku qaldamay. Haddiisan cidduu ka dhashay ay ninkaani intay gabadhan u imaadaan go' shaale ay saari waayaan oo ay gabadhaani maaragtay xaal ay xaalkeeda siin waayaan, yaa meel dheer bay arrintan tegaysaa. Anoo hanadaan leeyahay, meel dheer bay tegaysaa. Kulligiinna waagaana iigu baryi doono. Ninkaasna wuxuu dhihi doonaa yaa laytanii kuntum turaaban. Waan ii sheegayaa haddaba, gabadhaana Ayaan Xasan Qaasim 4 hours u haystaa, until Monday uu haystaa. Haddii until Monday Ayaan Xasan Qaasim intay cid ninkan laftuu ka dhashay intay soo wacaan ay dhihi waayaan walaale gooshaal baa ku saaran, raali noqo, goor Soomaaliyada lagu qaldamaa tahay, waan ku raali gelinay, kaamana soo hadli doono ninkaa mar dambe, raali noqo, oo waddadii Soomaali iyo dhaqankii aan lahayn loo soo mari waayo, ilaa maantay haystaan less than 24 hours ay haystaan until Monday laga gaarayo. Monday anigu waa howlgalayaa. Ninkan waan ii sheegayaa, ninkaani waxaan wuu caadaystay, meel in la saaraan rabaa aniga, waana saarayaa, waan ii sheegayaa oo wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, ma fahmaysaa Xasan? Oo arrinta Maraykan ka dhaceyso adiga ma celin kartid, ayaanaana celin karin, dad qalataana celin karin, dad kaleana celin karin. Daahir Calasow xataa I don't give a fuck about Daahir Calasow, ma fahmaysin?
Ninkaani haddii gabadhaani Soomaaliyeed uu ninkan ku qaldamay, uu diinta Muslimka ka saaray, uu ceebaystay, uu dhillo ku tilmaamay, oo iyadoo shalay difaacaysa oo garabkiisa taagneed uu maanta ku dhiiqaystay, oo waa loo soo adeegsaday laleeyahay, oo dad ay ishayaan oo ayada ayaan ay soo abaari waayey, dadnimo ay ku soo abaari waayeen ay leeyihiin, asaga lasoo dirsaday, waa lasoo adeegsaday laleeyahay, yaa less than 24 hours ay haystaan. Haddii gabadhaani Soomaaliya laga soo garbixi waayo, arrintan meel qaraad bay tegaysaa.
Hanadow, nimanka uu ku dareenayo hadda Ma aragtee niman isqarinayaan waaye oo guryahoodii xataa ka guuray oo 24 sac see dad u gaalaysiinaya, riboos sida loogu wado oo booliista qof kasta uga soo dacweynayso, aa wadan dhan laga raray, ilaa stiil waa la raadsanayaa. Maxaa gelinaya asaga marka? Waxaas waxaa gaalay, waxaa muslim, waxaa dushkaasa.
Warniyow, aniga waan ii sheegaya niyo, waxaan ku dhahay dad qalato, waxaan ku dhahay gabadh ayaan xasaqaasin qofka ku qaldamo.
Ani taftayda banaanka waxaa ku jira ma jirto because qof ayaanba ayada wax kasoo ku qaldama anaa
Aniga ma deedayno qof bil'aadana gabadhan waa boqorad, waa boqorad gabar Soomaaliyeed. Haa, war Daahir Calasow naftigiisa meeshuu kafee uu ku cabay, kursiga uu ku fadhiistaan garanaynaa annaga, locationkiisaan haynaa, meeshuu tagaan garanaynaa. Ma ka hadli karo, afaareeda xataa ma geli karayaan. Meeshii uu Daahir Calasow ka cararay, ninkaani boogta leh inuu maaragtay gabadhaani ku xaxagto qalad bay ku tahay. Less than 24 hours bayna haystaan. Weli aniga Hawiye oo dhan iskuma soo saarayo, qabiilka Dudubla la dhaho. Haddii gabadhan gooshaal intay saaraan ay dhihi waayaan, "Walaalay, waa kugu qaldamay, waa lagugu qaldamay, raalli noqo, gabar Soomaaliyeed baa tahay," ninkaani ballan waxaan ka qaaday inay dhahaan "Yaa laytanii kuntum turaaban." Waan ii sheegaya haddaba.
Ninkii qaadana mayga ha qaato. Caydaadan soo dhegey.